Hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa magaalada Berbera ku gubtay sigaar wakhtigiisu dhacay, kaasoo ka kooban 8800 oo kartoon oo u dhigma 117 tan. Waxaana goobta lagu gubayay sigaarkaasi dhacay ku sugnaa barasaabka gobolka Saaxil, isuduwaha hay-adda dhowrista tayada gobolka. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda dhowrista tayada gobolka Saaxil, Doctor Maxamuud Salebaan Ducaale, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey howlgalkan ay ku gubayaan sigaarkaasi dhacay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantoo ku taariikhaysan 2da bisha labaad 2022-ka, waxaanu gubaynaa badeecad xumaatay, taasoo aan kusoo qabanay marsada Berbera. Badeecaddaasoo nooceedu yahay sigaar, kana kooban 8800 oo kartoon, una dhiganta 117 tan. Badeecaddan oo howlgalkeeda ay fulinayso hay-adda dhowrista tayada xafiiskeeda gobolka Saaxil, ayna qayb ka yihiin dowladda hoose ee degmada Berbera, ciidamada ammaanka, xafiiska gobolka Saaxil. Howlgalkani wuxuu ka mid yahay howlgal ama howlgallada aanu u fulino maalinlaha, bilaha iyo sanadlaha. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo qayb weyn oo wada shaqaynay naga dhexayso. Marka badeecadda waqtigeedu dhaco ku soo wareejisa xafiiska, ama waqtiga ay dhowdahay u soo gudbisa ama soo wargelisa xafiiska hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa hay-adda dhowrista tayada ku ammaanay siday mar kastaba xoogga u saarayso badqabka iyo hubinta badeecadaha dalka soo gelaya.
Sigaarka badeecadaasi wakhtigeedaa dhacay. Marka hore ganacsatadu wixii wakhtigu soo dhowaado ama dhaca waa inay ka taxadiraan oo iska ilaaliyaan si aanay bulshada dhibaato ugu yeelan. Annagoo ka taxadiraynaa waxa dhacay dhibaatada uu ku keeni karo dadweynaha ama bulshada reer Somaliland, wixii saas oo kale noqda halkaasaa lagu gubaa. Runtii waxa weeyaan taxadirkeeda annaguna waxaanu ka taxadiraynaa dhibaatada, ganacsataduna inay intaana la fahmaan oo iyaguna iska ilaaliyaan unbaanu doonayna inaan fariin u dirno. Waxa weeyaan maanta hawshu waa fara badanta, waxa weeyaan sigaarkaa u fara badane ilaa waqtigu dhammaanayo shaqaalaha iyo cidda ilaalinaysa iyo askartu waa inaanay ka rawaxin si aanay waxa dhowtoole u jirin dabku uu dhaafo oo kale. Weliba aynu hubin doonaa haddii Ilahay.
Maslax Side, Sahan TV, Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.